Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana sidoo kale waxay yihiin kuwa lagu xoojinayo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xilli maalinnimadii shalay ahayd deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay ka dhaceen dagaal u dhexeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaana sidoo kale saraakiishu waxa ay sheegeen in ay markaasi ilaa dhowr jiho ay ka weerareen deegaanka Masaajid Cali Guduud, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee maanta ayaa mar kale waxa uu dhaqdhaqaaqyo kala duwan uu ka soconayaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan lagu xoojinayaa howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sidoo kale waxaa xilligan ka soconaya kulamo kala duwan oo ay wadaan saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Kulamadan ayaana sidoo kale waxaa looga arrinsanayaa sidii loo dardargelin lahaa howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaanada iyo sidoo kale goobaha kale ee gobolka Shabeellada Hoose, aan idhaahda waa Shabeellada Dhexe, ay kaga sugayeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weli dhaqdhaqaaqyada ayaana sidoo kale soconaya oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka, iyadoona sidoo kale madax ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo ka soconaya gobolkaasi, waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.